Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Kenya oo kulan deg dega iskugu keenaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in waxba aysan iska bedelin go-aankay ka taagan tahay xadgudubka Itoobiya, xilli tuhano badan laga muujiyey kulankaas iyo wakhtiga uu ku soo aaday. Wadahadallo xasaasi ah oo Nairobi ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno wakiilla ka ah Axmed Madoobe oo fashil ku soo dhammaaday, iyo ra-iisul wasaaraha oo deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, durbana bilaabay qorshe duulaan milatari oo lagu soo afjarayo mustaqbalka siyaasadeed Axmed Madoobe lagu abaabulayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xil sare ka qabatay ururka bulshada Afrika iyo arrintan oo fursad weyn u ah bulshada Soomaaliyeed. Jubbaland oo ku eedeysay ciidamada dowladda in kufsi, dil iyo dhac ay ka geysteen magaalada Raaskambooni ee lagu daabulay, iyo dowladda Kanada oo ku dhawaaqday inay hakisay aqbalaada qaxootiga iyo sidoo kale barnaamijka Group 5 oo Soomaali badan lacag ay uga maqan yihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa ka shaqeynaya kulan la iskugu keenaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed si dib loogu furfuro kiiska xiisadda ka dhexaysa labada waddan iyo xal u helidda khilaafka sii xoogeystay ee meesha adag gaaray ee labadan dowladood ka dhex aloosan ee salka ku haya xadgudubka Itoobiya ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed kadib heshiiska ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi 1dii bishii koowaad ee sanadda 2024-ka, kaasuu ogolaanayay Itoobiya in Seylac iyo Lughaye midkood ay ka dhisato deked, saldhig ciidamadeeda badda, sidoo kalena ay goosato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee halkaasi ku yaala. Waxaa arrintan oo hadalhayn badan dhalisay xilliga lagu soo aadiyeyna sidoo kale ay tuhno weyn abuurayso ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, kaasoo sheegay in khilaafka lasoo afjari doono lana isku keeni doono madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa kulankan ku jira madaxweynaha dowladda Uganda oo qayb ka noqon doona, waxaana wadahadalladan ay noqonayaan kuwo la ballaarinayo si labada dowladoodba kaalin ay uga geystaan xalinta khilaafka. Madaxda Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa qorsheynaya inay yeeshaan kulankaas, waxaana xogu ay tilmaamayaan in la isku afgartay. Ruto ayaa hadalkan wuxuu ka sheegay mar uu khudbad ka jeedinayay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania, isaga oo la wareegay guddoomiyaha cusub ee ururka bulshada Bariga Afrika, xilli uu ka qayb galay shir madaxeedka 24aad ee caadiga ahaa ee madaxda dalalka xubnaha ka ururkaas. Ruto ma uusan shaacin wakhtigu uu dhacayo kulankan la qorsheeyey, waxaase uu carabka ku dhuftay in madaxda 40 dowladood ay kulan yeelan doonaan si looga wada hadlo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xalna loogu raadiyo. Haddii kulankaas iyo dhicitaankiisa la xaqiijiyo, waxa uu noqonayaa shirka ugu horreeyey ee toosa ee dhex mara ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Addis Ababa ay Somaliland la seexatay heshiiska is-afgaradka MOU-ga 1dii bishii koowaad 2024. Madaxda Soomaalida ayaa waxay ku adkaysteen in aysan jiri doonin kulamo toosa oo ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxda kale ee waddankaas ilaa la baabi'inayo MOU-ga sharci darrada ah. Waxaase hadda u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in iyadoo kulanku uu ballaaran yahay oo labada waddan uusan ku koobnayn ay soo fariistaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Tan sidoo kale haddii ay xaqiiqoodo, waxaa ceeb weyn ay ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka diiday saaxiibkeeda ugu dhow ee ah dowladda Turkiga in kulamo foolka fool ah ay yeeshaan Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ay ku adkaysatay in ilaa iyo inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay madaxweynaha shaqada kasii tegaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in wax kulamo foolka fool aysan dhici doonin. Laba shir oo hore oo loo tegay Ankara ayaana sidaasi ku fashilmay. Haddii waxa ay ka diiday dowladda Turkiga ay ka yeesho Kenya iyo Uganda, dowladda federaalkuna waa mid kale oo fashil siyaasadeed keeni karta. Dhanka kale waxaa xoguhu tilmaamayaan in kulankan uu ku yimid dalab ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu horey ugu gudbiyey madaxda labada waddan ee Kenya iyo sidoo kale Uganda, isagoo ka codsaday in kulamo ay labadooduba goobjoog ka yihiin laysku soo hor fariisiiyo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga doodo khilaafka xilligan ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo Itoobiya weli aan ka tanaasulin gardaradeeda iyo heshiiska ay ku dheggan tahay ee ah inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa hadalhayn badan abuuray, waxaana ka falceliyey qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku tilmaamay in haddii uu dhaco uu yahay fashil diblomaasiyadeed iyo inay wax iska bedelaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay jiraan qorshayaal kale oo la damacsan yahay. Arrintaas waxaa si adag uga jawaabay danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, Elyaas Cali Xasan, oo ku celiyey mar kale in mowqifka dowladda ee dhinaca Itoobiya aysan jirin haba yaraatee wax iska bedelay. Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa dadaalada madaxda gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Si kasta ha ahaatee, mowqifkeedu waxa weli uu yahay mid aan isbedelin ilaa heshiiskaas is-afgarad ee Janaayo 1-deedii 2024-kii laga dhigo mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana la xushmeeyo gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray. Si kastaba, dowladda federaalka oo wadahadalladaas inay aqbashay ee ka muuqato ayaa weli waxaa bulshada ay u caddaynaysaa in mowqifkeedu halkii hore yahay oo aysan waxba iska bedelin go'aanka ay ku diidan tahay xadgudubka Itoobiya, islamarkaana ay ugu adkaysanayso in haddii wax natiijo ah laga doonayo wadahadallada iyo heshiisiinta Itoobiya iyo Soomaaliya, marka hore la burburiyo MOU-gaas. Itoobiya xilligan mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ay ugu ordeyso in dowladda federaalka ay la fadhiisato oo khilaafka la dhameeya waxaa ka mid a inuu soo dhowaaday wakhtigii ay bixi lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya oo mudaxileedkooda uu ku ogyahay 31-ka Disembar 2024-ka, dowladduna ay doonayso in lagu bedelo ciidamada Masar iyo kuwa Eritrea, maadaama khilaafka labada dowladood oo meel adag gaaray owgeed Villa Soomaaliya ay u go'aansatay in tillaabadaas ay qaado. Dhanka kale, Itoobiya waxaa xilligan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaa qeybo ka mid ah gobollada Jubbaland oo dowladda federaalka dagaal siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo, waxaana arrintan Villa Soomaaliya dhankeeda loo arkaa inay ka mid tahay sababaha degdega ah ee u aqbashay kulanka madaxda Itoobiya si Addis Ababa loogala hadlo inay joojiso ciidamada sharci darrada ah iyo hubka faraha badan ee kusoo daabulayso deegaanada Jubbaland. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana u dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno wakiilaha oo ka socday dhinaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sida xogaha Garaad TV uu ku helay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa Nairobi kulan uu kula qaatay xubnaha wakiilada ka ahaa Axmed Madoobe u badnaa ganacsato reer Jubbaland ah, hase yeeshee hadda ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaas oo uu soo wakiishay Axmed Madoobe lagalana hadlayey xalinta khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale u dhexeeya maamulka Jubbaland. Xubnahan oo reer ahaan ay isxigaan Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha waxay hordhigeen in la xaliyo khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland u dhexeeya, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa u dhiibay xujooyin adadag oo ku aadan Axmed Madoobe. Xujooyinkaas waxay ahaayeen in haddii la doonayo khilaafka in la xaliyo, Axmed Madoobena uu ka badbaado waarankay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, marka hore hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu qaado tillaabooyinkan. Midda koowaad waxay tahay in uu ku dhawaaqo in doorashada uu qabsaday ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana uu ka horwareego dadka reer Jubbaland, sidoo kalena uu dib ugu soo laabtay shirka golaha wadatashiga qaranka oo dib uga qayb noqdo qorshaha siyaasadeed ee dowladda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu caddeeyey in dowladda ay ka go-an tahay in waddankan laga qabto doorasho qof iyo codad, dibna aan loogu laaban doonin doorasho dadban, taas oo uu sheegay in halis ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu u dhiibay xubnaha uu la kulmay in tillaabada labaad ee Axmed Madoobe uu ku badbaadi kara ay tahay in gebi ahaanba uu iskaga baxo deegaanada Jubbaland, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu ka dhex baxay hoggaanka maamulkaas, sidaasna qiil loogu raadi karo in laga cafiyo waaranka dowladda federaalka u jartay ee lagu soo qabanayo, maxkamaddana lagu soo taagayo. Haddii labadaas laga waayo, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku adkaystay inaysan jirin wax iska beddelaya mowqifka dowladda ay ku soo qabanayso hogaamiyaha Jubbaland inuu u adeegsanayso awood militari si xabsiga loogu taxaabo loogana horwareejiyo bulshada reer Jubbaland oo muddo dheer uu iska horfadhiyey 14 sano kadibna isbeddel ay la doonayso dowladda dhexe. Waxaa la xaqiijiyay in dhankiisa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo arrinta loo bandhigay uu ka biyadiiday, islamarkaana uu u sheegay xubnaha wakiilka ka ahaa in marnaba uusan aqbali doonin inuu wareejiyo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana haddii xal la doonayo dowladda federaalku ay aqoonsato natiijada doorashada uu qabsaday.
Iyo 5ta sano ee soo socota inuu ahaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii taasi ay dhacdo, waxa uu sheegay 5 sano kadib in dowladda uu kala shaqayn doono doorasho qof iyo coda sida ay ku qabsoomi lahayd. Sidaasna waxaa ku fashilmay wadahadaladii ka socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo gebi ahaanba lagu kala tegey. Xoguhu waxay tilmaamayaan in lagu ballamay dib in kulamo kale la iskugu soo laabto. Waxaase si deg dega uga soo duulay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, durbana bilaabay abaabulka duulaan milatari oo lagu qaadayo magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu in amar uu siiyey ciidamada la geeyey Raaskambooni iyo kuwa kale ee dowladda ay ku daabushay dhinaca gobolka Gedo si ay u qaadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo loogu ruqaansanayo dhinaca Kismaayo si culays loo saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo suurtagal ay tahay inay qarxaan dagaallo u dhexeeya ciidamada daacadda oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo ciidamada ugu badnaa ee Axmed Madoobe u diray in ay dul degaan Raaskambooni ay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, diyaaradana looga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, haddana hogaamiyaha maamulkaas ayaa aaminsan in weli ay jiraan tiro ciidamo ah oo daacad u ah qorshihiisa, kuwaas oo u dagaalami kara. Qaar ka mid a taliyaasha hogaaminayay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhabarka ka toogtay Axmed Madoobe, iyaga oo fariimo ay soo saareen ugu baaqay ciidamada inaysan u dagaalamin hogaamiyaha Jubbaland oo doonaya in dabka uu ku shubo oo uu laayo, muddo dheer uu hor fadhiyena aysan xitaa wax dallacsiina helin, haddana uusan la damacsanayn in la siiyo, iyagoo uu u soo jeediyey inay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaramayn ay qaataan, sidaasna ay uga hoos baxaan hogaamiyaha Jubbaland. Si kastaba, xaaladda Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, waxaana isha lagu wada hayaa waxaa kasoo cusbaanaan doona iyo tillaabooyinka xige ee hogaamiyaha Jubbaland uu qaadi doono amaba ay ku dhaqaaqi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xil sare waxay ka qabatay Ururka Bulshada Bariga Afrika oo kulankiisa 24aad ee caadiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad taariikhi ah uu ka jeediyey shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo ka socda magaalada Arusha wuxuu uga hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo sidoo kale tan guud ee gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreyntii wuxuu bogaadiyey iskaashiga iyo horumarka laga gaaray tan iyo markii la aasaasay ururkan, maadaama madasha loogu dabaaldegayay sanad guuradii 25aad ee aasaaska ururka. Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay ka qayb gasho iyadoo xubin buuxda ka ururka ayay kaga mid noqotay hoggaanka ururka EAC ee sanadka soo socda. Dalka Kenya ayaa loo doortay guddoomiyaha Ururka Bulshada Bariga Afrika, halka Soomaaliya ay noqotay xoghaynta guud ee ururka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay la jaan qaadi doonto hiigsiga 2050-ka ee himilooyinka iskaashiga dhaqaale ee bulshooyinka Bariga Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in Soomaaliya diyaar ay u tahay in ay door firfircoon ka ciyaarto howlaha horyaala EAC ee horumarinta dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo sidoo kale ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Dowladaha xubnaha ka ururkan waxyaabaha sanadkan ay uga hadleen shir madaxeedka waxaa kaloo ka mid ahaa adeegsiga tiknolojiyadda, canshuuraha, amniga iyo sidoo kale xubnaha maxkamadda ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa horaantii sanadka noqotay dalkii sideedaad ee ku biira Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo dadaal dheer oo loo galay kadib guul ay kusoo dhammaatay arrintaas. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah wuxuu la yeeshay madaxweynaha dalka Tanzaniya Marwe Saamiya, waxayna labada madaxweyne ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood ee Tanzaniya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale waxaa looga fadhiyaa in si deg dega usoo daabacdo baasaboorka Ururka Bulshada Bariga Afrika oo loo bedela kan Soomaaliyeed, si hal baasaboor oo midaysan wadamadu ay u wada yeeshaan. Arrintaas oo dhanka kale fursad u noqon doonta bulshada Soomaaliyeed una sahli doonta in si xor ay ugu socdaalaan dalalka toddobada ah ee Soomaaliya ururkan ay kula midaysan tahay, ay ku ganacsadaan, ku noolaadaan, islamarkaana fiisa la-aan sida ay doonaan ay wax ugu qabsadaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Maamulka Jubbaland oo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu sii cuslaanayo ayaa waxaa eedeymo culus ay u jeediyeen ciidamada dowladda ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada mar kale la geeyey Raaskambooni ay isla markiiba dhibaato ka geysteen deegaanka, ayna kufsadeen ilaa iyo 7 haweena.
sida hadalka ay u dhigaan. Sidoo kale waxaa Jubbaland ay sheegtay in ciidamadu ay dhaceen xarumo iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaaladaas. Deegaanka Raaskambooni oo ay dhowaan qabsadeen maleeshiyaad uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in halkaas ay ka geysteen gaboodfalle kala duwan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 7 haween ayaa la sheegay in ay kufsi u geysteen ciidamada dowladda federaalka ah, iyagoo sidoo kalena dhac u geystay qaar ka mid a goobaha ganacsiga deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ay daabacday warbaahinta afka Jubbaland ku hadasha. Waxaa kale oo lasii raaciyey ilaa 10 ka mid ah goobaha ganacsiga deegaanka Raaskambooni ayaa la sheegay in ciidamada maleeshiyaadka ah ay dhac u geysteen, iyada oo meelaha qaar ay ka dhaceen lacago caddaan ah iyo sidoo kale agab kala duwan. Sidoo kale war qoraal ah oo ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in isla ciidamadu ay xabadeeyeen gawaari ay la socdeen dad shacab ah, uuna jiro khasaaro u badan dhaawac oo ay geysteen. Ma jiro wax hadal ah oo ka madax bannaan Jubbaland oo caddeynaya eedeymahan ay u jeediyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tan ay u muuqataa kicinta bulshada iyo sidoo kale kacdoon mid ay ku doonayso maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ee khilaafka adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo garab u waayey qorshe uu doonayay inuu kula dagaalamo ciidamada dowladda. Inta badan beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ka taagay in ay dagaalka qayb ka noqdaan, islamarkaana ay u leedaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo boqortooyada uu doonayo, iyaga oo gadaal arrintaas ka istaagay islamarkaana isku fiirsanaya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda oo militari u badan, gaar ahaan kuwa kumaandoosta ah, ayay dowladda geystay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana qorshuhu yahay in haddii aysan wax iska bedeleen go-aanka Axmed Madoobe ay qaado tillaabo lagu soo qabanayo, iyadoo xitaa adeegsanaysa Interboolka iyo ciidamada dowladda Kenya, maadaama Villa Soomaaliya ay ballaarisay qorshaha dacwadda Axmed Madoobe oo khiyaano qaran iyo sidoo kale gudbinta siraha qaranka eena la gaarsiiyey. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa sida xaalku uu noqon doono xilli Axmed Madoobe uu doonayo inuu isdifaaco oo dagaal adag uu kala hortago dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uusan aqbalin uu iska badbaadiyo waaranka soo qabashada ah ee loo jaray. Ugu dambeyntiina dowladda Canada ayaa waxay ku dhawaaqday inay si kumeel gaara u hakisay qorshaha qaxootiga lagu qaadi jiray ee Group 5 loo yaqaano, kaas oo Soomaali badan lacaga ay uga maqan yihiin rajana ay ka qabeen. Warkan oo ay soo saartay hay-adda socdaalka qaxootiga iyo dhalashada ee dalka Canada waxaa lagu sheegay in joojintan ay socon doonto ilaa iyo Disembar 31-keeda 2025-ka, sida ay sheegtay laanta socdaalka. Arrintan waxa ay saameyn doontaa Soomaali badan oo sanad kasta ku bixi jiray barnaamijkan, islamarkaana fursad weyn ka heli jiray Group 5. Dowladda Canada ayaa sheegtay in dalabka qaxootiga uu aada uga badan yahay tirada ay ugu tala gashay. Canada waxay qorshaysay in 23,000 oo qaxooti ah si gaar ah loo kafaalo qaado waa sanadaha 2025 ilaa 2027. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa qiray in dowladdu ay si deg dega wax uga qabanayso caqabadaha socdaalka, waxaana uu ka hadlay dhismaha ogolaanshaha deganaanshaha rasmiga ah iyo sidoo kale isbedelada barnaamijka shaqaalaha ajaaniibta ah ee kumeel gaarka ah. Si kastaba arrintan ayaan farxad u ahayn dad badan oo Soomaali ay ka mid tahay, kuwaas oo si weyn u sugaya in barnaamijka Group 5 ay ku baxaan, islamarkaana la baxay xitaa lacagihii lagu qaadi lahaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.